Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan daawadayaasha qadarinta qiimiga inaga mudan ee janalkan YouTube-ka Ismaaciil Aqiila ku xiran, kusoo dhawaada barnaamij alle lehe cajaa'ib leh. Haddii aad daawataan, qof walba barnaamijka daawado nala dhammaystaan, aan isdhihi karno aad buu kaga heli doonaa. Ka hor intaan barnaamijka gudagalin, fadlan subscribe saar janalka haddaad nagu cusub tahay si ay dhiirigelin nagu noqoto. Haddaad barnaamijyadeena ka heshayna, like to saar. Sidoo kale si muuqaalada meel fogfog ay u gaaraanna sii share garay. Hana ka iloobin si mar walba waxyaabaha halkan aan soo gelino ee xiisaha badan aad u hesho inaad gambaleelka furato, biidni Illahi albaari. Barnaamijkeena ayaan gudagalaynaa. Ustaad Cabdullaahi Nuur Macalin Saalinta ayaa barnaamijkeena ugu martaa. Soo dhawow. Dhacdada yaabka leh ee adiga nolol ahaan ku qabsatayna, bal adigoo si kooban ugu sheekaynaya noo waran.
Waa mahadsantahay, Ismaaciil. Awalan waa salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa taageerayaasha ku xiran bartan YouTube-ka Ismaaciil Caqiila. Dhammaan waa salaamantihiin, galab wanaagsan. Waxaa jirta laba dhacdo oo midna farxad ah, midna la yaab leh. Inta badan waxaa daawadasha waxaan malayn doonaa inay qaarkoodna qosli doonaan oo qaarkoodna dhihi doonaan he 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 ha. Waxa waaye maanta goos dambeedku waa laga qosli doonaa. Barnaamijku waa is saaran yahay. Marka waxaan ka hadlayana waa arrin oo aniga i qabsatay, khaasatan waxay ahayd maalmaha ciidda ay ahayd. Inta badan dhalinyarada waxaa la isticmaalaa khadka la isticmaalaa. Marka aniga khad ma haysanin oo $1 oo khadka ku shubto ma haysto. $1 iska daa, laashin saddex xitaa uguma jiro khadka ku shubto. Marka subaxda marka waaga beri waxaa dhacday qofaa wuxuu igu soo khalday $1000. Hadda lacag waa $1000 shilin, waxa waaye shilin Soomaali kama wado, waa 1 milyan oo shilin Soomaali kuma dhahay, waa $1000 waay. Marka lacagtii markii lagu soo khalday, weliba waxaa lagu soo khalday oo lacagta lagu soo daray Somnetka, lafta Somnetka lagu soo diray, waa $1000 bis. Markaas adeeg jeebaa marka ii furan oo waxa waaye ilaa iyo lacagta intaa gaarayso. Kadib waxaa dhacday qofka lacagta igu soo khalday lacagtiisii waxay ahayd subaxdii adig bacd waa 3da saac iyo 2 saac subaxdii ahayd. Qofkii lacagtii dib ugu soo dabagalin, lacagtii anigu waa iska hayay. Khadkana waxaa ugu dambeysay adi isbuuc kor aa ugu dambeysay. Marka waxaa naftirkii waxaa isdahay Hormuud maa muxuu ahay lacagtan oo idmaalig aan kuu soo siisay isdahay, maxaa kuwan qolada Somnetka baa kuu soo siisay asiri bis. Anoo marka isdaha marka lacagtii xitaa waa qorsheeyey, waxaan dhahay maadaama $1000 ay tahay, adi 300 dhar surwaal geli, intaan geli, xitaa mobilka iska bedel wixii xoogaa waa qorsheeyay, lacagtii waa qorsheystay. Bis waxaa is leeyahay qof soo socda mogta marka lacagtii waa qorsheystay. Kadib waxaa dhacday adi bacd alcasr markay ahayd qofkii lacagta lahaa inuu isoo waco, "Lacag baa saaka uu soo khalday, lacagtii cadadeedana waa $1000, lacagtii ma cunti waay." Bis waxaan idhi, "Lacagtii ma cunin, lacagtii waa hayaa anaa lafta ku jirta, laftay ku jirtaa, waa ku hayaa." Kadib wuxuu dhahay, "Khayr Allah ku siiyo," yidhi, lacagtii qof ganacsata ah meelaa ku ridi rabay oo akoon ah, marka lacagtoo dhan ii soo celi, waxaa marka adiga lacagta aa ka cuni karto, aa ka baxsan kartan ka baxso oo dhahay. Marka bis waayo marka kalsooni isii marka qofki. Bis aniga marka isdhahay marka lacagta maadaama uu yidhi waxaa rabtana reebo, inta kale ii soo celi marka yidhi, kolba hadda kule asxaabta qaar baad u malina isdhihi doonaan an intaana reebo lahaa, intaana reebo lahaa. Kolba waxa waaye arrinta idin soo wada marka waxay tahay lacagtii waa kunka dollar meesha oo adi 500, 800, 700 camal waxaas camal intaa cisho lahaa, muxuu ahaay nus dollar ma nus aan dhihinba, waa hal iyo bar inay tahay jecel, hal iyo bar bis aa karebta, hal iyo bar bis aa karebta lacagtii. Inta kale lacagti waa u celiyey, $1 iyo bis aa lacagtii kale, inta kale waa u celiyey. Inta kale markaa ninkii u celiyey, ninkii waa isoo wac marka, "Niyo khayr Allah ku siiyo, qof islaam aa tahay, qof mu'min aa tahay, niyo magacaada ii sheeg." Magaceyga u sheegay, nambarkeyga wuxuu yidhi qoro, ana nambarkaaga waa save garaysanaa. Kadib wuxuu yidhi haddii xoogaa baagamuudinimo iyo dhibaato wax kale ay ku qabsato oo dhahay ama problem wax ku soo gudboonaado, isoo wac, ila soo socodsii oo dhahay. Bas waayaan dhahay. Marka nambarkii aan ku qortay marka saas dhahay soo yacni haddaa wax usoo baahato way gelaysaa camal, saas ula jeedaas. Marka ani marka nambarkii ma save garaysanin, marka nambarkiisa ma qoranin. Kadib ciddii iyo asxaabtii iyo dadkii aan la wadaagay. Kadib arrintii aan u sheegay oo markaan u sheegay oo ninkii inaan lacagtii aan celiyey, dadkii dhan waxaa la yidhi, "Iyo waxaa tahay qof dabaal oo waxaa tahay, maxaa waaye tukii caanaha arkay oo caanaha geeskeeda istaagay oo muxuu ahay cabi waaye aa noqotay." Marka Marna lacag ay soo gasho, waxa baxsatar baxsaa layidhi, mar lacagtii waa $1.5 miyaa ka reebtay. Marna ninkii nambarkiisii save gareysa i dhahayo, haddaa usoo baahato, haddaa shaqo u baahata, maadaama dhalinyaraa tahay oo shaqo ama wax usoo baahatan diyaar ko, nambarkiina ma save gareysan, magaciisana waa dhumiyey, nambarkiisana waa dhumiyey, lacagtna $1.5 baraa ka reebtay. Marka waxyaaba marna farxadan galay, marna waxyaaba la yaab leh murugan galay, oo waxyaaba ugu cajiibsan isbuucii ciidda ahaa ee ugu dambeysay nasoo martay ayay ka mid ahayd.
Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay Ose Cabdulaahi Nuur Macalin Silent. Guud ahaan barnaamijkeena maanta intaas ayaan ku gabagabeynaynaa. In badan oo taageerayaashana ka mid ah waxaan rajeynayaa in qisadaas ay ka heleen. Inta barnaamijkan midkiis xaga aynu ku kulmi doono, Cabdulaahi Nuur Macalin Silent, Ismaaciil Aqiila iyo Xasan Ugaas Mustaf Xaaji oo kaamirada inoo hageeyey, iyo sidoo kale Ciise Xuseen Cusmaan oo idinkaga tagaya dhammaanteen isku duwan sidaas iyo nabaadiino, nooli kulanti dambe ee xiise leh.